ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إثبات العينين لله تعالى. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya lishaykhi lislaam Ibnu Taymiya raximahu llah. Waxaynu soo maray 11 sifo oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala, oo isagu u sheegtay, Nebi Maxamedna u qiray. Waxaan halkan ka gelaynaa sifadii 12aad. Sifada 12aad waxay tahay Ilaahay in loo sugo subxaanahu wa tacaala indho. Ilaahay in loo sugo, Ilaahay in loo sugo indho. Wa qowluhu tacaala, alle hadalkiisa uu yidhi: wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Wasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir, fa innaka adigu biacyuninaa, aragtidanada ayaad ku sugan tahay oo waanu kula soconnaa, waan ku aragnaa, waan kuu jeednaa. Wa qowluhu tacaala: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Waxamalnaahu, waxaan ku xambaaray Nuux, calaa daati alwaaxin safiinatin, calaa safiinatin, doon, doonta oo daati alwaaxin, qoryo u saaxiiba, iyo wadusurin, masaabiir, tajrii, xaal ay socoto, biacyuninaa, indhahanaga ay ku socoto, aragtidanada. Jazaa'an, abaalmarin baanu saa u yeelay, liman lagu abaalmarinhaya kaana ahaaday kufira, mid laga gaaloobay oo la beeniyey. Wa ka qowlihi tacaalaa, alla hadalkiisii oo kale: wa alqaytu, waxaan ku tuuray Muusow, calayka, adiga korkaaga, maxabbatan, jacayl oo minii, aniga xaggayga ka ahaaday, iyo walitusnaca, inaad korto, calaa cayni, ishayda, aragtidayda adiga oo ku sugan, in aad adigu aad saa ahaato, in lagu barbaariyo ishayda anoo ku og, ku arka, kula socda, in lagu barbaariyo. Walitusnaca, in lagugu barbaariyo, calaa cayni, aragtidayda waan kula socda. Waxaynu maadadan tadeeta Ilaahay laba indhood inuu Ilaahay leeyahay oo isagu uu sugtay oo isagu uu sheegtay. Waxa uu daliila mar Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Sabirka luqada waxaa lagu yidhaahdaa alxabsu waalmancu. Sabir haddaad maqasho waa shay la diiday, la manciyey. Mancigu waxaa sabirka la yidhaahdaa xabsu nafsi can iljazaci Wa xabsu allisaani can altashaki watasakhut, wa xabsu aljawaarixi can ladmi alkhuduud wa shaqi aljuyuub. Waxaa sabirka la yidhaahdaa nafta oo lagu xabaaso oo lagu celiyo inayna argagixin, laga qabto argagaxa, carabka oo la xabaaso oo laga qabto dhibaata markay ku dhacday inuu baroorto, yidhaahda waxaasaa igu dhacayay, ashkatoodo, iscadheeyo, inuu iscadheeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan u qadaray uu markaa u cadhoodo, lacallaba inuu ku halaagsamaba. Jawaarixdaada, xubnahaaga baa sabir la yidhaahdaa, oo laga qabto dhabannada inaadan garaacin, jeebashana jeexjeexin, dhulkana isla dhicin. Saddexdaaba sabirku waa keenahayaa. Sabirku waxa sabirka u baahan waa shadaa'idka, waa waxyaabaha adag, laakiin waxa wanaagsan ee adiga kuu fiican sabir uma baahno. Shiddada iyo dhibaatadu markay kugu dhacdo oo dhibaata ay kugu dhacdo, dhibaatada iyada waa inaad naftaada ka ilaaliso argagaxa haddaad sabir doonayso. Carabkaagana waa inaad ka ilaaliso oohinta iyo qaylada iyo baroorta iyo dacwada. Xubnahaagana waa inaad ka ilaaliso dhaqan xun inaad la timaado, adoo dhabannada garaaca, jeebasha jeexjeexa, dhulka gasha, galgasha, ciidda isku laba roga. Sabirkaasaa sharciga islaamka la yidhaahdaa, waana ka uu Alla uu ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala kuwa sameeya in ajirkooda Ilaahay xisaab la'aan u siinhayo. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa kuwa uu Alla leeyahay: aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkaas wanaagsan bay dhahaan, laakiin ma ooyaan, ma baroortaan, ma galgashaan, dhabannada ma garaacaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa: wasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa, qadaha kugu dhaca ee kowniga ah ee sharciga ah ku sabir. Maxaa yeelay fa innaka biacyunina, indhahanagaad ku sugan tahay. Waxaa laga wadaa waxaad ku sugan tahay adigu inaan ku aragno, annagaa ku xifdinayna. Dhibaatada gaaladu ay kuu geysan hayaan ha u abayeelin, ku soo gaadhi maya dhibkoodu, liannahu annagaa kuu jeedna, annagaa ku xifdinayna, annagaa ku ilaalinhayna. Waxaa kaloo ka mid ahaa uu musanifku waa suuratu Tuur aayaadkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale suuratu lqamar waxa uu leeyahay: waxamalnaahu. Damiirku wuxuu noqonayaa Nabi Nuux. Suuraddu waxay aada ugu dheeraataa qadiyadda Nabiyullaahi Nuux iyo qaabkii loo dulmiyey iyo qaabkii u dacwooday iyo qaabkii loo halaagay reerkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxamalnaahu, Nuux baan xambaarnay, calaa daati alwaaxin wa dusuur. Calaa safiinatin bay meesha ku jirta, doon. Doontaasina waxay ka samaysnayd qoryo balballaadhan iyo masaabiir lagu dhadhajiyey. Doontu waxay ka samaysnayd waa masaabiir iyo qoryo la isku dhadhajiyo. Qoryaha intii la isgarab geliyo baa musbaarka labada qori la isugu qabanaya oo la isaga dusinaya. Waa qaabka doonta loo sameeyo weeyaan. Alwaax waa jamc loox, waa alwaax. Dusurkuna waa maxay? Waa misbaar, misbaar wey. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: tajri biacyunina. Doontu waxay ku socotaa annaga aragtidanada, waan aragnaa. Bimacnaa waan aragnaa waxa weeye waana aragnaa, waana xifdinhaynaa oo waan ilaalinhaynaa. Jazaa'an liman kaana kufir. Facalnaa binuuxin, Nuux iyo qoladiisii baan saa ku samaynay. Waa maxay sababtuna? Jazaa'an, abaalmarin la abaalmarinayo, liman kaana, qofkii ahada, kufir, mid laga gaaloobay. Oo waayo waa Nuux, abaalgud loo abaalguday. Isagaa wuxuu yidhi: Ilaahu ii gargaar, waa la idulmiyey, mid laga taag roonaaday, innii maqluubun fantasir, Ilah waa laga adkaaday, ii gargaar. Ilahay marka wuxuu leeyahay abaalgud baanu uga dhignay. Sidoo kaleeto qadiyatu Muusa calayhi salaam, suuratu Taaha, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa alqaytu calayka maxabata minii, waxaan ku tuuray jacayl xaggayga aniga ka ahaaday. Oo waa maxay macnaha? Waxaa laga wadaa anigu waan ku jeclaaday Muusow, rasuul baan kaa dhigay doonaa.
Khalqigayguna sidoo kaleeto way ku jeclaanayaan, khalqigayguna sidoo kale way ku jeclaanayaanoo acdaa acdaa illaahi oo Fircoon ah baa Ilaahay uu jacayl ugu dultuuray iyo xaaskiisii, ilaa ay ka tidhaahdo quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu, ilaa ay ka tidhaahdo. Ayib, waa xikma ilaahiya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yihi walitusna calaa cayni, oo waa maxay? In lagu barbaariyo oo aad ku korto aragtidanada, aniga oo ku arka, aniga oo ku ilaalinaya, aniga oo ku xifdinaya. Walitusnaca calaa cayni in lagugu sameeyo waxaa laga wadaa in lagu barbaariyo ood korto calaa cayni, aniga aragtida aad ku korto. Anaa ku korin, anaa ku barbaarinhaya, bimacnaa anaa ku xifdinhaya, anaa ku ilaalinhaya, weligaa dayacmi maysid, liannahu Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa ku xifdinhaya subxaana wa tacaala. Saddexdaa aayadood waxaa ku jira sugitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu sugayo indho xaqiiqatan ah. Indhahaasi odhan mayna waa awood, waa indho, liannahu Ilahay saa indho ku tilmaamay subxana wa tacaala. Waa kow, isagaana Ilaahay qirtay subxaanahu wa tacaala, naftiisana Ilahay isagaa ugu yaqaan, cidna Ilaahay naftiisa uga warramayso, isagaa Ilahay subxana wa tacala naftiisa ka warbixiyey. Qur'aanku waxa uu ku hadlay indhaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyada oo mar mufrad ah, iyada oo jamac ahana Qur'aanku sidoo kaleeta uu ku hadlay. Sunnaduna sidoo kaleeta waxay ku hadashay laba iyagoo ah. Bal u fiirso, Rabbi subxaana wa tacaala fa inaka biacyunina kolka la yidhahdo waa jamac, calaa cayni kolka la yidhahdana waa maxay? Waa mufrad. Hadalka Carbeedna waa un saddex: imaa inuu yahay mufrad, imaa inuu yahay tatniya oo laba ah, imaa inuu yahay jamac. Waa saddexdaa un. Shay waliba ama waa hal, ama waa labo, ama waa ka badan. Mar hadduu saddex gaadho waa jamac. Walidaalika Qur'aankani hadda wuxuu qiray aayaadku hal isagoo ana waa qiray mufradkii oo cayni ah, jamac isagoo ahoo acyunina ahana wuu qiray. Maxaa dhiman? Isagoo oo laba ah baa dhiman. Labadaana sunnada Nebi Maxamed baa caddaysay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: ina rabbakum laysa biacwara, Rabbigiin ma aha mid ila oo ilcad. Waxaa la yidhi Rabbi ma aha mid ila, sariix wuxuu ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala laba indhood buu leeyahay, liannahu hal un hadduu ahaan lahaa lama dhehen wuuba ilaa yahay, lama dhehen ilbaa cad. Maadaama markaa kolkuu nebigu Dajaal tilmaamahayey wuxuu yidhi Dajaal il buu cad yahay, il baa soo taagan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala il mala ah. Sunnada nabiga marka waxa iyaduna qeexday oo ay qirtay labada indhood ayay qirtay. Walidaalika saa darteed luqat lcarab oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kolka la fiiriyo ma jirto meel loo isticmaalaa lafdigii Carbeed siduu ku yimid macnihiisa daahirka ahaa in laga bedelo, allahuma daliil in la haya mooye, daliil cad oo ka bedelaya in la haya mooye lagama bedelo. Matal haddaad qof hadda la hadasho oo tidhaahda naraaka biacyunina, haddaad tidhaahdo indhaha yagaan kugu aragnaa, muxuu qofkaasi u fahmahayaa? Ma awooddaydan kugu arkayaabuu u fahmayaa mise indhaha u fahmaya? Isla markiiba indhuhu u fahmahayaa. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa qirtay inuu indha leeyahay. Indhahaasi qaabka ay ku yimaadeen baan rumaynhaynaa. Mid hadday timaaddo waan rumaynhaynaa, laba hadday timaadona waan rumaynaynaa, jamac isagoo ahoo biacyunina hadday timaadaana waa maxay? Waan rumaynaynaa. Laakiin ma macnaha qofku ma sawiran karo indhuhu waa indheheen oo kaleeto, lianna waxa laga hadlaya waa maxay? Waa khaaliqa weeye. Khaaliqa iyo makhluuquna meel la iskama shabahan, waa indho Ilaahay u cunamo subxaana wa tacaala, indho Ilahay u cunamo weeye. Ayib, sifada 13aad, ihbaatu asamci waalbasari lilahi tacaala, Ilaahay oo loo sugo inuu waxna maqlo waxna arko. Ilaahay in loo sugi karo waxna wuu arkaa waxna waa maqlaa, mana aha taasi tashbiih khalqigiisa loo ekaysiinaya Ilahay subxaana wa tacaala.
Wa qowluhu tacaala: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Qad xaqiiqe eh samica Allaahu, Ilaahay wuxuu maqlay, qowla alatii tii hadalkeeda, tujaadiluka kula doodaysay, fii zawjiha, fii amri zawjiha, zawjkeeda amarkiisa kugula doodaysay, dihaarka, wa tashtakii u dacwoonhaysay, ila Allahi Ilaahay u dacwoonhaysay. Wallaahu hadda Ilaahna yasmacu uu maqlo, taxaawurakumaa doodiinna uu maqlo, hadalka aad isku celcelinaysaanna Ilaahay waa maqlaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqla weeye, basiirun kii arkay. Suurat Mujaadala. Wa qowluhu tacaala: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Laqad xaqiiqe samica Allahu, Ilaahay wuxuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii, qaaluu yidhi, ina Allaha Ilaahay faqiirun waa caydh, wa naxnu annaguna aghniyaau hodan baan nahay, tujaro. Hadalkaa Ilaahay waa maqlay. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, anna annagu laa nasmacu inaanaan maqal, sirahum hadalkooda ay qarsanayaan, wa najwaahum iyo kor waxay ugu shirahayaan oo odhanayaan. Balaa, arrinku saa mehe, waan maqallaa. Wa rusulunaa rusushannaduuna ladayhim agtooday ahaadeen, yaktubuuna xaal ay qorayaan acmaashooda. Wa qowluhu tacaala: inanii macakumaa asmacu wa araa. Inanii anigu macakumaa miciinaan ahay, Muuse iyo Haaruunow, asmacu waan maqlaa, wa araa waana arkaa wax walboo dhacaya. Wa qowluhu tacaala: alam yaclam miyaadan ogeyn, bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arko. Wa qowluhu tacaala: alladii Ilaaha yaraaka ku arka, xiina wakhtiga taquumu aad istaagayso, wa taqallubuka gedgadoonkaaga, fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdood ku gedgadoomayso. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu ka maqlo weeye, alcaliimu ee cilmiga badan weeye. Wa qowluhu tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Waqul waxaad tidhaahdaa, icmaluu camal fala, fasayara Allaahu Ilaahay waa arkayaa, wuu arki doonaa, camalakum camalkiin wuu soo daahirin, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa arkayaa, waalmu'minuuna mu'minuuntuna way arkahayaan. Waa buuxaa Qur-aanku, waa ka buuxaa sifadantadeeta. Wuxuu musanifku usoo qaatay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sifada 13aad oo ah Alla in loo sugo subxaana wa tacaala maqal iyo arag, labadaba inuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Laakiin maqalka Ilaahay maqal makhluuqa shabaha ma ah, aragga Ilaahayna arag makhluuqa shabaha ma ah. Laba waa qalad. Ilaahay wax wuu arkaa, waxna wuu maqlaa, araggeenoo kale iyo maqalkeennoo kale waa qalad, waa tashbiih. Waxba Ilaahay ma arko, waxba ma maqlo, isaguna waa maxay? Waa tactiil. In la yidhaahdo wuu arkaa wuuna maqlaa, laakiin waxaan garan karno oon fahmi karna ma aha, isaguna waa maxay? Waa tafwiid. Macnaha Ilahay baan u bandhigana in la dhahaana waa maxay? Waa tafwiid. Saddexdaa madhabba waa baatil. Waa maxay? Nasku sida uu ku yimid baan rumaynhaynaa. Waxna wuu arkaa, waxna wuu maqlaa, laakiin aragtidu aragtida khalqiga oo kale ma ah, maqalkuna waa maxay? Maqalka khalqiga oo kale ma ah, laakiin waana arkaa waana maqlaa. Daliil waxa u ah Suurat Lmujaadala, qadiyada dhex martay Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo faamil ishaysta, gabadha la yidhaahdaa Khawla bintu Thaclab gabadha la yidhaahdo iyo zawjkeedii Aws ibnu Saamit ninkii la odhan jiray, labadaas baa isa soo dagaalay. Aws wuxuu ahaa ibnu Saamit nin kulul, qofka wuxuu ahaa markuu xanaaqo waxba la kala hadhi karin. Gabadhii wuxuu ku yidhi hooyadii dhabarkeedoo kale adiga tahay, wuu dihaaray. Waxaa la sheegaa inuu yahay xukunka ugu horreeyey ee dihaar ee sharciga Islaamka dhaca. Dihaarka waxaa awal hore loo yaqiinay oo jiri jiray oo jaahiliga u yaqiineen talaaq inuu yahay. Walidaalika saa darteed gabadhaasi ninkeedii wuxuu ku yidhi Aws ahaa hooyaday dhabarkeedii oo kalea tahay. Kolkii uu ku yidhi hooyaday dhabarkeedii oo kale baad iga tahay bay nabiga u timid sala Allahu alayh wasalam.
Nebi Maxamed bay la dooday. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay, bal ka warran, waxaan furitaan ahayn arrintaa unu arka ma jira," buuri, leannu lama soo dejin markaa xukunka diyaarka. Waxay ku dooday gabadhaasi: "Rasuulka Ilaahayow, ninku wax dalaaqa muusan sheegin, hooyadiiba igu tilmaamay ee ninku dalaaq ma sheegin." Way la dooday rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulkuna halkaas uga dhaafi waayey, waxaan intaa ahayn oon arko ma jiro. Gabadhaasi waxay tidhi oy u soo dacwootay: "Rasuulka Ilaahayow, aniguna qof weyn baan ahay, isna wuuba iga sii daran yahay, xoolo anigu ma haysto, ilmuhu hadday isaga raacaan waxanaaneeye heli maayaan, way dayacmayaan, anna hadday raacaan xoole heli maayaan. Rasuulka Ilahi, bal waxii fiiri." Haba ka yaabin rasuulka sala Allahu alay wasalam. Gabadhaas gacmaha intay kor u taagtay bay Ilaahay u dacwootay subxaana wa tacaala. Ilaahay bay u dacwootay, fowqa sabca samaawaat baa Ilaahay ka ajiibay subxaana wa tacaala. Qadiyadaas Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayad sugaysa sifatu samci Ilahi subxana wa tacaala. Laqad xaqiiqe eh samica Allaahu, Ilaahay wuxuu maqlay, qawla alatii, tii hadalkeeda, oo waa maxay? Tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjiha, zawjkeeda tii kula doodaysay. Ilaahay waa maqlay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa maqlay. Wa tashtakii, dacwoonaysay, ila Allaahi, Ilaahay bay u dacwoonhaysay gabadhaasi, Ilaahay bay gabadhaasi u dacwoonhaysaa. Bimacnaa mujaadalada waxaa laga wadaa gabadhu inay nabiga diidanada ka hor timid ma aha, laakiin gabadhu waxay nabiga rabtay inay ka dhaadhiciso inayna furayn. Ma furnin rasuulka Ilaahayow, hadalkaasi ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Fii zawjiha waxaa laga wadaa fii sha'ni zawjiha, zawjkeedii xaalkiisii. Wa tashtakii, waxay u dacwoonaysaa gabadhaasi, ila Allahi, Ilaahay. Gabadhaasi Allah bay u dacwoonaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay gabadhaasi u dacwoonaysaa. Ayib, gabadhaasi Ilaahay ha u dacwootee, Ilaahay ma maqlaa? Laakiin dacwadaas wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, wuxuu maqlaa, taxaawurakumaa, gedgadoonkiina, hadalkan aad isku celcelinaysaan eed Nebi Maxamed adigu leedahay un laqad xarumti calayhi, xarumti calayhi, xaaraan baad ka noqotay, iyaduna ay leedahay wallaahi maa dakara talaaqan, ninkuu furidba muusan sheegin. Hadalkaa Ilaahay wuu maqlaa, hadalkaa Ilahay waa maqlaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waa maqlaa. Kii hore waxay ahayd wuu maqlay, waa maadi. Kanna waa maxay? Waa mudaarico, waa maqlaa Rabbi subxaana wa tacaala. Liannahu, maxaa yeelay, mar saddexaad, ina Allaha, Ilaahay, samiicun, kii maqlo weeye, basiirun, arka. Halkan aayadda waxaa ku jira Allah waana samiic waana basiir. U fiirso, saddex mar bay ku jirtaa Ilaahay waa maqlaa, saddex mar. Mar waa maadi, marna waa mudaaric, marna waa faciil oo waa ismigii. Saddexdaaba Ilaahay waa u isticmaalay. Wuxuu Alla ku xidhay Ilaahayna waa arkaa subxaana wa tacaala, wax walba Ilaahay waa arkaa. Gabadhaas waxaa la sheegaa nabiga markuu halkaa uga dhaqaaqi waayey, soo Ilaahay ma odhan watashtakii ila Allah? Gabadhaas waxay tidhi: "Allaahuma inii ashkuu ilayk, Ilaahay adiga un baan kuu dacwoonhayaa, cid kaloon u dacwoonhayaay Ilaahu ma jirto." Qisadaasi Saxiixulbukhaariga ku soo aroortay, tacliiq ahaan buuna Kitaabu Tawxiid ugu soo saaray Imaam Bukhaari. Wa qaala Allahu wa kaana Allahu samiican basiiran kolkii uu fasirahayey. Imaam Nasai sidoo kale uu soo saaray, Ibni Maajah, Sheekh Axmed Naasirudiin Alalbanina waaba saxiixiyeyba, waaba saxiixiyey. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Wuxuu Ilaahay maqlay qoladii Yahuudeed ee halaagsamay ee hadalkaa foosha xun ku qowlay, yidhi Ilaahay waa faqri, annaguna hani baan nahay. Horeyna waxaan u soo marray inay yidhaahdeen gacanta Ilaahay way xidhan tahay bayna horey usoo marray inay yidhahdeen. Waa qolo af xun weeye. Waxaa sabab ugu ahaa qoladan inay yidhaahdaan Ilaahay waa faqiir, annaguna hani baan nahay, markay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waryaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, ba waxay yidhaahdeen, iyagoo oo og inuusan Ilaahay baahnayn laakiin doonaya dadka inay ka shakisiiyaan, ba waxay yidhahdeen Ilaaha Muxamed waa faqiir. Sababtu waa maxay? Isagii baaba amaahdoon ah. Waryaa Ilaahay wax amaahiya? Waxaa ka qaldan mushabbaha iyo mushabbahu bihiguba qaabka u socdaa ka qaldan. Macnaha waxa weeye, waxa la isku tashbiihinayo amaahda, qofka markaad wax amaahiso, amaahda adigoo dhammaystiran ma ku siinayaa? Soo maa? Kolkaad wax dar Alla ula baxdana maxaa lagu siinayaa?
Waxaagii oo dhammaystiran baa aakhire lagu siinaya. Idan waxay iska shabahaan deynta iyo maxay iyo amaahdu, mid walba iyadoo dhammaystiran baa lagu siinhayaa. Deyntaadii adduunkeedoo dhammaystiran baa lagu siinaya. Wixii aad la baxday ee sadaqahana iyadoo dhammaystiran ba laguu laban laabay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Wixii bay dayn iyo dayntii ay maqleen ba waxay dhaheen dayni waa dayn, dayn yaa raadsada qof baahan bas, iyagu waa intaa meesha ku dhegeen. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay wuxuu maqlay kuwaa hadalkooda, Ilaahay waa maqlay hadalka ay yidhaahdeen, Alla wuu maqlay. Aayaddan muxuu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala? Naftiisa wuxuu u sugay inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusuluna ladayhim yaktubuun. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, anna anagu laa nasmacu inaanaan maqlaynin, sirahum sirtooda. Shirka ay shirayaan waa labo: midi waa mid qarsoon, midina waa mid kor loo shiro oo cad. Kii qarsoonaa ma waxay u malaynayaan naftoodu waxay ugu sheekaynayso, walow meel cidlaaba ha taagnaadeen, ma inaanaan arkaynin bay u malaynhayaan? Basaasay moodahayaan. Wanajwaahum, kolkay shirayaan iyaga dhexdooda oo ay kulligood hadalka isu dhidhiibayaanna, ma inaanaan maqlaynin bay u malaynayaan? Balaa, waa maxay balaa? Nasmac, waanu maqalaa, wanaclamu bihi, arrinkaa waanu ognahay, waanuna maqalaa. Weliba intaa keliya ma ahee, wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, malaa'igta Ilaaha ee xafadadiihina way qoraysaa wax alla waxaan ka soo fulo oo qowl ah oo ficil ah. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ama hadalka qarsoon, wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Waxaa kaloo u daliil ah, Ilaahay wuxuu yidhi hadalkaa waan maqalaa. Balaa bimacnaa waxa weeye waa nasmac. Inanii macakumaa asmacu wa araa. Muuse iyo walaalkii Haaruun kolkii la diray ee Fircoon loo diray, ninkii khatarta ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi inanii macakumaa, war anigu maciinaan ahay, waan idin xifdinayaa, waan idin ilaalinayaa, waan idiin gargaarayaa. Asmacu wa araa, hadalkiinna waan maqlaa, hadalka cadowgiinna uu idin leeyahayna waan maqlaa, meesha aad ku sugan tihiinna waan arkaa, waana ogahay, wax walba oo dhacaya anaa la socdo. Bimacnaa tacliil wey jumladaas, waxay tacliil u tahay waxaa ka horreysa laa takhaafaa, ha baqina. Maxaa dhacay? Inanii macakumaa asmacu wa araa, ha baqina, anaa idin arka oo anigaa idin maqla. Wuxuu Alla qiray inuu arko, Ilaahayna uu maqlo. Mar hadduu Alla qiray Muuse iyo Haaruun inuu maqlo, mal maanicu shay walba marka inuu maqlo Ilahay subxaana wa tacaala? Ayib, qawluhu tacaala alam yaclam biana Allaha yaraah. Waa Abujahl baa la dhahaa ninka aayaddan lagu canaanane. Nebiga markuu yidhi ha tukanin, miyuusan arkaynin oo uusan ogayn Ilaahay inuu arko? Bianna Allaha yaraa. War markuu dulmiga samaynayo Ilaahay inuu arko miyuusan ogeyn? Nebiga markuu Ilahay tukanin, Ilahay inuu arko miyuusan ninkani ogeyn buu leeyahay Rabbi subxana wa tacala, oo hadalkiisa uu maqlayo oo uu ka jazaynayo oo uu ka abaalmarinayo buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa qowluhu baa lamida uu yidhi Ilaahay alladii yaraaka, Ilaahay waa Ilaaha ku arka, xiina taquumu, salaada markaad keligaa u istaagayso, wa taqallubuka fi saajidiin, iyo marka aad kuwa sujuudsan aad la tukanayso oo jamaacada rukuucayso ood sujuudayso ood istaagayso, mar walbaba Ilaahay waa ku arkaa. Haddaad keligaa tukan, haddaad jamaaco la tukan, haddaad rukuucsan tahay, haddaad sujuudsan tahay, mar walba Ilaahay waa ku arkaa. Meel walba ood ku sugan tahay Ilaahay waa ku arkaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay innahu huwa asamiicu, Ilaahay waa ka maqla maxay waxa aad leedahay, alcaliimu waa ka og shaygaa aad leedahay iyo waxaad samaynaysaba. Waqul icmaluu, Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala munaafiqiinta, aayaddan waxay ku wajahan tahay munaafiqiintii. Munaafiqiinta waxaad ku tidhaahdaa waqul icmaluu, wax alla waxaad rabtaan sameeya, baadilkiinaa ku jira, weligiin sidaa ku jira. Ma waxaad u malaynaysaan Ilaahay inaad ka qarsoomaysaan? Sha'nigiin iyo xaalkiinuba inuu qarsoomayo baad u malaynaysaan? Fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna. Ilaahay camalkiina waa daahirinaya, dadku u daahirinaya, waa soo bandhigahaya, adduunyadu Ilahay idinku ceebaynaya.
Wasaturadduuna, waxaa la idiin celin doonaa goorma markaad dhimataanna, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Ilaahay ogaa. Fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waxay idin samaynaysaan buu Alla idinka warramaya, kadibna waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarin. Macnahani inuu Alla wax maqlo oo wax arko waa buuxaa Qur'aanka, waa buuxaa. Intaa kifaaya ku filan sheekhu soo qaatay. Aayaadkan waxaa ku jira dhammaantood Alle inuu ku tilmaaman yahay inuu waxna maqlo, waxna Ilaahay inuu arko, inuu Ilaahay wax arko xaqiiqatan, waxna maqlo xaqiiqatan. Laakiin aragtidaasi iyo maqalku waa laba Ilaahay u cunama subxaana wa tacaala. Lamid ma aha sifada makhluuqiintu ay leeyihiin, lamid ma aha, ma shabahdo. Aayaadkani sariix cad waxay ku yihiin Allah in loo sugo maqal iyo arag, si Alla sidii ay ku timidna Ilaahay loogu sugo subxana wa tacaala. Hadday maadi ku timid u sug samica Allaahu, mudaaric hadday ku timid yasmacu u sug, ismi faacil hadday ku timid samiic oo kaleeto, saamicun, samiic. Wax walbo ay ku timid samica, yasmacu, samiic, wax walba oo uu ku yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in loo sugo. Luqadan Ilaahay uu Qur'aanka ku soo dejiyey waa luqat lcarab, waa qur'aanan carabiyan bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Luqatulcarab lama yaqaano shay aan wax maqal oon wax arag in la dhaho waxna wuu arkaahe, waxna wuu maqlaa, ma dhici karto wax la yaqaanaba. Matalan Carabta weligeed maaha waxay isticmaasho inay tidhaahdo jabalun samiicun basiir, waa buur wax arkaysa oo kale, shajarun samiicun basiir, ama waa maxay ardun tasmacu wa tara, waa mustaxiil. Carabtu waxay u isticmaali jirtay uun sifadantadeeta waxa waxna maqlahaya waxna arki karahaya. Sifadii labaad iyadana halkaa ayaan kaga gudubnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.